الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Cumar bin Khadaab, waxaana nala soo siiyeen hadda haynaa imtixaankii natiijada imtixaankii shahaadiga ahaa ee ardayda u fadhiistay sanadka 2014, 2015. Waxaan markaa halkan ku hayaa nuqul ka mid ah imtixaankii dugsiga sare ee hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab. 125 baa imtixaanka u fadhiistay. Dhammaantood waxay ku guulaysteen kaalmo aad u wanaagsan, wayna wada baaseen. Hal arday oo ka dhacay ma jiro dugsiga hoose dhexe sare ee Cumar bin Khadaab. Waana arrin aan filaynay insha Allah, oo marka aan rajaynaynay dadaalka ay ardaydu la yimaadeen, ka macallimiinta iyo ka maamulka oo ka wada sarreeya markaa ka Rabbi subxaana wa tacaala ayaa arrintaasi noo suuro geliyay. Aad baana nagu faraxsannahay dhammaantayo ardaydii aanu imtixaanka noogu fadhiistay ay wada gudbeen, 125kii ardayba. Wabilaahi towfiiq.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta imika maan imtixaankii gacanta ku dhigay, isha saani maan marin, laakiin khayr badan baan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxaase wararka horedhacay soo gaadhayaan in ardayda ugu horeysa gobolka ay ka mid tahay gabadha Caasha, gabadha ugu horeysa gobolka dugsiga Haluurna ka mid tahay, Caasha Salaaxudiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii sagaalaad 2014-ka, xafiiska imtixaanaadka qaranku wuxuu ku dhawaaqay natiijadii imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanadkii laga soo gudbay 2014, 2013, 2014, kaasi oo gobolka Awdal oo ka mid ahaa imtixaanaadkii saaga lagu dhawaaqay. Guud ahaan aad iyo aad baa gobolku u fiican yahay sanadkan marka loo eego sanadkii hore. Sanadkan ardayda dhacday aad bay ugu yartahay gobolka. Tirada galaasyada afraadka GC-ga halkii sanadkii hore lix lix ayaan ka lahayn, sanadkan waxaan ka leenahay 64 ayaan ka leenahay. Ardayda 10-ka gabdhood ee dugsiyada publica ugu sarre, privateka ugu sarreeya Somaliland, afar gabdhood ayaa ku jirta. Ardayda dugsiyada dhexe fasalada sideedaadka, ardayda 10-ka arday ee ugu sarreeyana laba arday ayaa ku jirta. Marka loo barbar dhigo sanadihii hore oo tegey, aad buu uga fiican yahay sanadkani, rajo badanna way jirtaa. Gaargaar markii iskuullada loo eegana, tirada ardayda ee ka dhacday aad iyo aad bay sanadkan u kooban tahay marka loo barbar dhigo sanadihii hore tegey.